إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Xilyatu Daalib Alcilm, fasalka saddexaad ayaan ku dhex jirnay. Fasalka saddexaad oo ah aadaabu aalib maca shaykhihi, kaas ayaan ku dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay hadalka uu yidhi sheekhu: waidaa badaa laka, hadduu kuu muuqdo, alintiqaalu guurid, ilaa shayqin sheekh aad u guurto, u wareegto, shayqoo aakhara kale, fasta'dinhu, shiiqaagii idan uga dalbo, bidaalika intiqaalka, fa innahu idan dalabkaasaa adcaa u yeeris badan lixurmati xurmadiisa, wa amlaku isagaana milkin badan liqalbii qalbigiisa fii maxabatika adiga lagu jeclaanshadaada, waalcadfi turid calayka laguu turo. Edabtan wuxuu yidhi dersiyaad shiiqan ka dhiganayda ama ka qaadanayday, waxaad kuu soo baxay shiiq kale inaad u wareegto oo adiga dhammu aad waxbarashadaada shiiq kale ku wareegto, amase shiiqan cilmigaad ka qaadanaydaye fanni kale iyo cilmi kale aad shiiq kale ka qaadato. Aadaabta waxaa ka mid ah inaad shiiqi u sheegto, tidhaahdo: waxaan rabaa inaan dersi ka dhigto ama ka qaato shiiq hebel, amase waaba tegayaho shiiq hebelan aadayaho halkaasaan u wareegayaa. Waidaa badaa laka, hadduu kuu muuqdo, alintiqaalu wareegid, ilaa shayqin aad u wareegto, shayqoo aakhara kale, inaad shiiqaas u guurto amase aad dersi ka soo qaadato, fastaadinuu shiiqaaga idan uga dalbo bidaalika intiqaalka iyo guuridda, fa innahu fa ina alisti'daan idan dalabkaasa adcaa u yeerid badan, asagaa u yeeris badan lixurmati xurmadiisa, wa amlaku isagaana milkin badan liqalbi qalbigiisa fii maxabatika adiga lagu jeclaanshadaada qalbigiisaad ku milkinaya sidaas inuu markaa waxaa taas ka dhalanaya walcadfi calayhi inuu lagu turo, oo waa maxay? Nusxi in lagu siiyo wanaagsan. Sheekh Maxamed ibnu Saalex Alcuthaymiin markuu intaa sharxayey edabtan wuxuu yidhi fawaa'ideeda waxaa ka mid ah marka aad sheegto oo tidhaahdo sheekh hebel ayaan aadayaa, waxaa dhici karta in shiiqa aad aadaydo adugu aadan war ka hayn, laakiin uu yahay mid maalan ama mubtadica ama si kaleeta u fidnaysan oo aan eel u ahayn maalan inuu cilmigii laga qaato. Marka inuu kuu nasteexeeyo oo si fiican kuugu nasteexeeyo oo aad sidaas uga badbaaddo, ama uu kugula taliyo oo uu ku yidhahda waa asiibtay, waana meel fiican Alla ku waafajiyey, labadaasaad ka helaydaa, labadaasaad ka helaydaa. Wakadaalika wuxuu halkaas ku daray Sheekh Maxamed Saalex Alcuthaymiin ardaga oo cilmiga qaadanayay, tusaale haddii ay u soo baxdo inuu iskaba safro maalan, meel kale inuu safruuba rabaa, hadday rabto cilmiga yu aadan awala waxaaba dhacda meeshan musaafiruuba ku ahaa, waa inuu shiiqiisa idan ka dalbo uu yidhaahdo waa bixi rabaa waana safri rabaa, wa khaasatan hadduu yahay ardada dadaasho oo lagu xisaabtamo oo lagu dadaalo. Hadduu yahay mid awalba meelahaas uunu iska fariisan jiray dersiga gadaalkiisa oon laba oqoonoo waxba ka jawaabi jirin, waxaa dhacda hadda hadduu iska tagana culays weyn ma leh. Laakiin ardaygii dadaalayey haddii oo safka hore fadhiyey oo su'aalaha la weydiinayey oo lagu soo dadaalay haddii la waayo, waxaa dhici karta in shiiqii uus yidhahdo ardaygii waa caajisay miya, waxbarashadii ka go'ay miya, waa qof lagu soo dadaalay, juhdiyaa lagu baxshay. Marka intii uu isdhihi lahaa oo uu baari lahaa, khaasatan shiiqu haddii uu baarbaarayo ardada, waa inuu sheego uu yidhahdo shiiq waa safrayaa. A'immada selafkuna sidaasay ahaayeen. Khadiibu Albaqdaadi raximahullah wuxuu yidhi: istashartu Albarqaaniya fi rixlati ilaa Abi Muxamed Annuxaas bimisra ow ilaa Naysaabuur ilaa asxaabi alasam. Shiiqaygii ayaan idan weydiistay, yidhi Albarqaani, waxaan idhi yidhi ma Masaraan u safraa oon u rixlaystaa Abi Muxamed Annaxaas, mase waxaan aadaa Naysaabuur oo asxaabi alasami ayaan aadaa? Markaas wuxuu yidhi haddaad aaddo Masar hal shiiqaad u socotaa, waxaa dhici karta asaga inuu ku dhaafo ama uu iska dhiman karaa.
Ama meeshuu ka tegi karaa. Haddii asagii ku dhaafo, safarkaagi waa dayacma, halka keligiisa u socotay. Laakiin haddaad Naysaabuur aaddo, waxaa ku sugan jamaaco dhan oo culummo ah. Mid hadduu ku dhaafo, midaad helayda. Marka Naysaabuur aad u yidhi. Wakadalika Alxaafid Alhamdaani sidaasoo kaleeto libacdi talaamidatihi idan uga dalbeen asagana, sida Dabaqaatu Shaaficiya lisubki ku sugan. Wakadalika Alxaafid Alkabiir Abu Cali Annaysaabuuri, shiiqaygii Ibnu Khuzayma ayaan idan uga dalbaday, yidhi, Ciraaq. Markaasuu yidhi: waa cidloonayna haddaad naga tagtee. Marka muddaan joogay, markii dambuu ii fasaxay, yidhi: fasaxaa tahay, bax. Mid iyo laba iyo saddex iyona ma ahayn. A'immada selafkuna sidaasay ahayd dhaqankoodu. Ilaa aakhiri jumlatin, imshi ku soco, ilaa aakhiri jumlatin, jumle aakhirkeed intii laga gaaro, jumladaasoo min alaadaabi, aadaab ah, aadaabtaasoo yacrifuha uu ku garana biabci caadada kullu muwafaqin, qof kastoo wanaagga la waafajiyey, mubaarakin la barakeeyey. Aadaabta inta laguu sheegayo ka badan waa inaad adiga caqligaaga ku garata, oo Ilaahay weynaa qofka hadduu muwafaq ka dhigo, kayrka waafajiyo, wax badanuu caqligiisa ku garan kara. Waxaanu ma habboona, waxaanuna waa habboon yihiin. Khaasatan la dhaqanka culummada iyo waalidkiisa iyo dadka xaqa ku leh la dhaqankooda wax badan uu caqligiisa ku garan karaa qofku. Wax badan oo inta loo akhriyey ka badan ku garan karaa caqligiisa. Marka saasuu leeyahay, wuxuu leeyahay ilaa aakhiri jumla, macnaha imshi ku soco ilaa aakhiri jumlatin, jumle aakhirkeed intii laga gaaro, jumlado min alaadaabi, aadaab ah, aadaabtaasoo yacrifuha biabci, dabcigiisa iyo caadadiisa uu ku garanaa kullu muwafaqin, qof kastoo Ilaahay khayrka waafajiyey, mubaarakin oo la barakeeyey. Waxaa sidaas u yeelaydaa wafaa'an, oofin daraaddeed, lixaqi shaykhika, sheeqaaga xaqiisa aad oofinaydo, fii ubuwatihi, aabbannimadiisa uu kuugu xaq leeyahay, aabbannimada addiiniyati ee diineed, oo amase maa shay uu kuugu xaq leeyahay tusamiihi ay ku magacaabaan bacdu alqawaaniin, qawaaniinta gobolkood, bismi radaaci aladabiy, nuujinta adabta lagu nuujiyey. Wa tasmiyatu bacdi alculamaa, culammada gobolkood magacaabidda ay lahu shiiqa ku magacaabaan alubuwa diiniya alyaqu ka laa'iqsan oo ka manaasibsan, waxay ka manaasibsan tahay alradaac aladabi. Wa tarkuhu, tarku haada alismi, isimka oo aabbanimadaa sidiisaba in laga tago a ansabu ka sii fiican iyaduna oo ka manaasibsan. Maxaa yeele waxaan ognahay aabbanimo markay timid quluwiyaa yimid, quluwiyaa yimid, quluwiyaa yimid. Quluwigaa si looga badbaadaa waxaa saxiix ah bacd alculamaaba had ku magacaabeen hadday rabaan, laakiin in qofku iska daayo. Quluwigii waa soconaa, aabbe aabbe, marka dambe sayidi, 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 marka dambe meel fogu tega. Marka si quluwiga looga badbaado, quluwiga iyo taqsiirkana midkoodna qayr ma keenaan. Marka tarkiga oo laga tago haada axsan, sidaasaa ka wada wanaagsan, sidaasaa ka wada wanaagsan. Alimaam Ibnul-Jawzi kitaabkiisa la Minhaaj Alqaasidiin, dabcada Daaru Tawfiiq Dimashqa, juska koobaad 61, wuxuu yidhahdaa sidaan: lidaalika saara xaqu lmucallimi, sidaas daraaddeed macnaha waxaa la cilaynaa aabbaha wuxuu sabab kuugu noqday adduunyadan inaad timaado daartan oo adduunyada, shiiqana wuxuu ku tusaa inaad janno ku waarto. Markaasu wuxuu yidhi: lidaalika saara xaqu lmucallimi, mucallimka xaqiisu wuxuu noqday acdama mid ka weyn min xaqi alwaalidayn, fa ina alwaalida sababun lilwujuudi alxaadiri, wuxuu waalidku sababku ugu noqday jiritaanka hadda jooga, waalxayaati alfaaniya, iyo xayaatada baaba'ayda. Waalmucallimu huwa almufiidu lilxayaati alukhrawiyati daa'ima, macallinkuna waa kii kuu faa'iidaynaya nolosha aakhira oo daa'imka. Wa kamaa sida anna xaqa abnaa'i rajuli lwaaxid, sida halka nin carruurtiisa ay xaq ugu tahay an yataxaabbuu, inay isjeclaadaan, wayatacaawanuu, ay isgacan siiyaan, fa xaqu talaamidati rajuli lwaaxid, hal nin ardadiisana waxaa xaq ku ah attaxaabu, inay isjeclaadaan. Walaa yasixu daalika, arrinkaasuna ma ansaxayo imaamma, ilaa an yakuuna maqsuuduhum alaakhira ladaara alfaaniya. Waa marka ay ujeeddadeedu tahay Ilaahay riladiisa iyo daarta aakhiro, waa isjeclaanayaan waana tacaawunayaan. Laakiin hadday ujeeddadoodu tahay addunya alfaaniya, ma isjeclaanayaan, xusulka isgelinayeen, xusulka ay isgelinayeen markaas. Waclam ogow, waclam ogow Allaha ku ogeysiiye. Waclam ogow annahu shaaniye biqadri ricaayati xurmati shiiqa xurmadiisa ilaalintiisu intay kugula eg tahay uu yakuunu noqonaya annajaaxu guusha walfalaaxu liibaanta. Wa biqadri alfawti tegidda oo xurmadu kaa tagto qadarkeedu intuu la eg yahay uu yakuunu noqonayaa min calaamaati alikhfaaqi guuldarrada calaamadaheeda. Inta ilaalinta xurmada shiiqaagu la eg tahay ayay noqonaydaa guusha aad gaarto iyo liibaanta aad ku liibaanto. Inta ay la eg tahay tegidda ay xurmadaasu kaa tagtayna calaamadaha guuldarrada ayay noqonaydaa. Waclam ogow annahu shaaniya biqadri ricaayati xurmati shiikha xurmadiisa ilaalinteeda qadarkeeda ayaa yakuunu najaaxu guushu noqotaya walfalaaxu liibaanta. Wa biqadri alfawti tegidda qadarkeedana yakuunu waxaa ahaana min calaamaati alikhfaaqi guuldarrada calaamadaheeda. Xuquuqda sideeda oo qofku hadduu wanaag kuu galo, iska daa qof diinku baray, haddii adoo maalin aad u ooman uu biyo ku siiyo oo uu biyo oon tira ku siiyo, xaquu kuu leeyahay, abaalgudna waa kugu leeyahay. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiis Abu Daawuud iyo qayrkiis bay wariyeen, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, qofka wanaag iniin sameeya u abaalguda. Fain lam tajiduu bimaa tukaafi'uunahu fadcuu lahu, haddaadna heli karin waxaad ugu abaalguddaan u duceeya, xataa tarow annakum qad kaafa'tumuuhu, ilaa aad aamintaan si aad ugu ducaynaydeen inaad istidhaahdaan waa u abaalguddeen. Xadiiskaasna waa xadiis saxiixa. Wakadalika nabigeenna suuban sala allahu calay waslm xadiis Tirmidi uu wariyey, ahlucilmiga gobol badanna ay qawiyeeyeen, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam: man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Qofkaan dadka ku shukrin oo wanaagga u galeen uga shukrin, Allahna kuma shukriyo. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illah. Tirmidiyaa wariyey iyo Axmed. Tirmidi wuu saxiix yeelay, Sheekh Naasirna wuu saxiix yeelay, Shucayb Arnawd wuu saxiix yeelay. Tanbiihun muhimun, haadaa midkaanu tanbiihun muhimun, waa baraarujin muhiim, baraarujin muhiim a weeye kanu. Uciiduka billaah, Ilaahay baan kaa magangelinaa, min saniici alacaajimi, dadka cajamiyaalkaa waxyaalaha ay sameeyaan oy culimmadooda kula dhaqmaan, Ilaahay baan kaa magangelina, iyo waduruqiyati, dadka dariiqooyinka loo nisbeeyey, iyo walmubtadicati, bidcoolayaalka, alkhalfiyati, ee khalafka loo nisbeeyey. Dadkii qofkii hadduu dhaqankii saxaabada iyo taabiciyaalka qaato iyo atbaacu taabiciin waa salafi, saan soo ogaanay, waa qof dariiqii saxaabada loo nisbeeyey. Hadduu dadka dambe oo mubtadicada dariiqooda qaatana waa khalfi, waa qof khalafka loo nisbeeyey. Marka wuxuu leeyahay waxaan kaa magangelinaa oon Ilaahay ka barya inuu kaa magangeliyo waxa ay sameeyaan dadka acaajimta. Sida badan waxaa la yidhaahdaa bidcada iyo dalaalaadka waxaa u badan dadka cajamiga. Sababtuna waxa ay tahay dadkaas ka fogaanshada ay luqada ka fog yihiin ayay waxay ka fogaadaan fahamka saxiixa diinka. Min alcujmati uutu ay dhihi jireen culummadu, qofka mubtadica cajaminimada xaggeeda aa looga yimid oo bidcadu uga timi, oo fahamkii uu diinka fahmi lahaa ayaa ka lunsan, wuxuuna kow sabab noqday inuusan luqadii qur-aanka oqoonin, luqatulqur'aan, luqadii qur-aanka inuusan oqoonin. Marka cajamnimada waa ku badan tahay badanaana firaqa mubtadicada waxa oo ru'asada u ah amase kow bilaaba waa u badan yihiin cajamigu, waa u badan yihiin cajamigu. Marka dadka quluwiga ku dhacay ee inxiraafay ee dariiqooyinka ee mubtadicada ah ee khalfloonisada ah waxa ay samaynayaan Ilaahay ha kaa magangeliyo. Uciiduka bilaahi, Ilaahay baan kaa magangelina, min saniici alacaajimi, dadka cajamiyaalka waxyaalaha ay samaynayaan, waduruqiyati, dadka duruqda loo nisbeeyey, waalmubtadicati, dadka mubtadicada, alkhalfiyati, khalafka loo nisbeeyey. Oo waa maxe? Min alkhuduuci, isdullayn, alkhaariji, ee ka baxsan, can aadaabi sharci, sharciga aadaabtiisa. Shiiqa inaad isku dullaydo isdullayn ka baxsan aadaabtii sharciga, la yidhaahdo shiiku hadduu joogo koofi lama saaro karo, qamiiska lama daysan karo. Magaaladan waxaa jooga dad marka oo loo tegaayo oo shiikh lagu sheegaayo, marka loo tegaa qamiistaad wadato waa inaad laabto, halkaasaad ku xidhe ee qamiis caadi ma daysan kartid, madaxana waxba ma saari kartid, laa cimaamad walaa koofi midna ma saari kartid, waa ka dejine. Lacagna inta ula tagto kalama soo laaba kartid.
Wixii aad la tagto asagaa iskale. Wixii aad ugu talagadaad geyne, wixii aad isaga ugu un weeye waxaad sidaa. Hal shilin waa mamnuuc inaad la soo laabato haddaadba ula gasho. Waxa weyan xaqiisi aad ku xadgudubto, iskaad ula laabee waaba keentay. Bal ka warran waxaa marka waxaas waa quluwi oo ka baxsan aadaabta sharciga iyo diinta islaamka intaba aan sal ku lahayn, aan sal ku lahayn, aan sal ku lahayn. Waana midii uu shiiku kow ku soo bilaabay calaamadaheeda. Waxa weeyaan sayidii, sayidii sida loo leeyahay ay arrintu ay gudbayda. Waa aabbe, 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 aabba shiikh, aabba shiikh sida loo leeyahay, haddana sayidii, sayidii aa ku xigta, shiikhnimada waa laga tegaa. Markaasay xadka ka baxayda sharciga. Marka ugu dambayda xadka xataa duruus aan la aqrisayn oo badanaa dadka saasana diin maba dhigaanba sida qaalibka. Waxaa lagu leeyahay waxa weeyaan annaga baabkayagu waa baab kale. Waxa weeyaan waxba ha akhrisan adigu, yaan lagaa weyn khidmada daacada, yaan lagaa weyn, adaa un cilmi ka dhergi doona. Isagoo ma yaqaana halkee aniga iiga dherjina. Ilahay in laga cabsaa la rabaa, run la sheego. Asaga laftigiisu waa caami uun, dadkan waa u sixran yihi, shaydaana u hogaamiyey. Weligiis safiina ma akhrisan mana yaqaan. Markaasaa lagu leeyahay asagoo ma akhrisan aduguna ha akhrisan. Dii lagugu arko meelaha xalaqaadka adoo fadhiya, khalaas wey. Hadduu wax aqriyo, hadda mid wax aqriyo saas loogu fidnaysay in la arkana wax naafica maahan cilmigaas. Marka khuduuca iyo isdullaynta ka baxsan aadaabta sharciga oo tusaale hadda mid wax aqri jiray waaba dhintay. Nin arday wuxuu ii sheegay tafsiir isagoo akrinaya aan ag fadhiista yidhi, maalintii xisib uu akhriyaa tafsiira, hal xisib jalaaleynkuna ka akhriyaa, dhammaan jalaaleynkana waa ku akhriya weliba hal xarafku jalaaleynkana ka boodi ma, xisibna wey halkii cashar. Marka wuxuu yidhi ardadii oo dhegaysadan ag fadhiistay hal xaraf aan maqli waayo, waxbuu un wadaa, xataa inuu akhraayo tafsiir, inuu fiqi akhraayo, meel la maraayo xataa waa fahmi waayo. Waa nin qur-aanka xifdisan ninkaan. Waa yaabay, waa u dhammeeyey ninkaan. Marka meeshaas kitaabka warqadu gashanaa, meeshaas casharku maraayo warqad gashanaa, markaasuu saasuu u qaadanaa, hadhow soo la kala baxaa, saas markaasuu fiirinaa, saasuu iskaga fiirinaa uun meesha lagu geeyo inuu fahmo isku daya, wax kale kama fahmayo. Markaas waxaan idhi haadhe, xaad ka fahmaydaan shiiqan? Markaasuu yidhi ma awliya warkeeda la fahmaa? Yidhi awliye weli ilaahay weeye, ma awliya warkeeda la fahmaayo? Waa iska barakaysaynaa ee awliye ma warkeeda la fahma. Cilmigaa wuxuu inta ka batay oo ka batay uu iska shuba. Marka wuxuu yidhi awliye miyaa la fahmaayo? Xaad fahmayda? Hal waxba kama fahmayna. Markaasaan subax walbana waa soo kallaha, hadde xarafna kama fahmaayo. Maahan inuu inta aayad fahmi aayad fahmi weyna. Marka hal xaraf waa barakaysi, taas waa dayacaad, waqti dayacaad wey. Acuudu billaahi. Waqtigi qofkan waqtigiisu muusan qiimo lahayn. Xayta midda kale cilmiga batay ma wuxuu keenay in wax la fahmi waayo? Maya, jahliga keenay in la fahmi waayo. Qofka ninka shiiqa masalada hadday asaga aad ugu baxsan tahay, adigu si fududaad uga fahmaya. Asaga masalada ku adag adiga fahamkeed waa ku dhiba. Sidaasa xaqiiqo ah. Masalada asaga markay ku adagtay shiiqa, adiga inaad fahamtaa waa ku dhibe. Asaga markay aad ugu bisishahay in badan inaad fahamtay u badanta. Marka ee cagsi in laga dhigo la yidhaahdo cilmiga ka batay hal xaraf lagama fahmi karo. Marka waa quluwi. Marka quluwiga waa in la iska daayo, idab maaha taas, waxba idab qaadamasho iyo karaamayn shiikh midna maaha. Oo wuxuu yidhi marka tusaalayaalu keenay, wuxuu yidhi uciiduka bilaahi, ilaahay aan kaa magangelina, min saniici alacaajimi, dadka cajamiyaalka waxyaalahay samaynayaan, waduruqiyati, dadka dariiqooyinka loo nisbeeyey waxyaalahay samaynayaan, waalmubtadicati, bidcolayaalka waxyaalahay samaynayaan, alkhalfiyati ee khalafka loo nisbeeyey, oo min alkhuduuci isdullayn alkhaariji ka baxsan can aadaabi sharci, sharciga aadaabtiisa, oo min laxsi aydii, gacma leefleefid ah. Gacanta shiiqaha uu soo bixina, markaasaa la leefa inta carabka lasoo baxsho waa eber waa. Acuudu billah. Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin sidaas uu ku fasiray, wuxuu yidhi carabka soo bixinaa markaasuu gacanta leefa. Dhunkooshada mayr ayada saas maaha, weligay ma maqaltan, waa runtiis, waa wax la yaab, laakiin wax un aan ka fiicnayn aan aragnay, iska daa inaan maqalneen, waxaan ka roonayn ayaan aragno. Hadda gacan la leeftaa, gacan la leefto iyo rukuuc ama sujuud yaa weyn? Rukuuc iyo sujuudaa weyn. Taasaan aragnay. Nin joog hadda dhintay ama ku faani jiray salli yaroo maqaar lo-eed ka samaysan u haystaa. Marka maqaarkan halkaad ka heshay? Markaasuu dhihi jiray Sheekh Nuur Xuseen aan ka helay. Marka haye nooga sheekay qisadaad ku heshaa laleey. Marka wuxuu yidhi ninaan u tegey xerta ka mida, markaasaan idhi haye shiiqaan rabaa. Shiikh wuxuu de caadi looguma tago, shiikh caadi looguma tago.
Waxaa la sameeyaa 100 mitir meel u jirta marka la maraa aa la gurguurtaa. Marka labadiisa lugood saas shiiku u soo taagaa, saasuu inta u dangiigsado uu labada lugood soo taaga. Marka waa la gurguurana, adigu gurguuro, anna waa kula gurguuraa, lugtii kugu soo aadaad aad ku dhege, lugtii kugu soo aadaad nasiib u yeelad aad ku dhege. Waa isla guuranay, saan u gurguuraayo u gurguuraayo, lug soo taaganahay, lugtii aan ku dhegayo, asna tii kaluu ku dhegay. Markaasuu isiiyuu yidhi salligan aan ku tukaayo. Marka xaa gacan la leefto tana ka darane, gacan ka leefto kaas ka darane. Waxa weeyaan juudaanuu qabay isagu, juudaanu googooyey gacanta mara. Marka inta lagu duubo laba askari dhinacyada laga taagaa, wakhtiyaal gaaraha la barakaystaa. Meel marka gaabanoo qofku inuu saas yidhaa maahane oo foorarsade uusan mari karin aa gacanta saas looga soo taaga. Markaasaa dadka fayl inta la gershaa lagu soo dayna. Qof walba marka waa inuu saas yidhaha markuu uu yidhahdaa markuu salaamayo, waa inuu rukuuc meesha ugu dambeeyda rukuuca, markaasuu gudba, soco soco soco, hadhow xabadaa la rida oo la joojina, khalaas. Hadda waa waqtigii dowladda xoogga badan jirta, nidaam dowladdaa taageera. Waxaan waa la og yahay waxaan inuu gaalnimo yahay, soo ma jeedin? Marka gacan leefsasho marka waa wax ka wada daran, waa wax gacan la leeftay tanaaba kuwaana ka daran, soo maa? Marka waxaasoo dhan wey min laxsi alaydi wa taqbiili alaktaafi, iyo garbahoo la dhunkoodo, garbaha in la dhunkoodo, walqabdi in lagu qabto calyamiini gacantiisa midigta marka la salaamaa, bilyamiini midig iyo washimaali bidix, cinda salaami salaamta agteeda, ka xaali tawadudi lkibaar, dadka waaweyn isjeclaysiintoodoo kaleeto xaaladeeda, lil atfaali carruurta markay isjeclaysiinayaan ay gacantooda ku qabtaan labada gacmood, walinxinaa'i iyo in loo foorarsado cinda salaami salaamta agteeda. Tan laakiin waa uu tacqiibiyey, fiiriya sharaxa Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin, waa uu tacqiibiyey. Wuxuu yidhi kow midda ah wa taqbiilu alaktaaf, garbaha in la dhunkoodo, laysa madmuuman calaa kulli xaal, ma ahan uu yidhi shay la ceebeeyey, ceeb ma ahan, walaa maxmuudan, shay la ammaanayna maaha oo garab in la dhunkoodaa shay la madmuumana maahan, maxmuudna maahan. Cindamaa ya'ti alinsaanu min safarin, safar qofku markuu ka yimaado, falaa ba'sa, wax dhiba ma leh, an yuqabila inuu dhunkoodo jabhata wejigiisa, wahaamatahu madaxiisa iyo wa aktaafahu garbihiisa, liannahu laa yaduru ilaa ida qtadaa daalika inxinaa'an, foorarsi inay arrintu keento maahane. Marka taas wuu tacqiibiyey. Ta labaaba ka sii daranuu tacqiibiyey waxay tahay marka la salaamao qof in labada gacmood lagu qabto gacantiisa midigtaa. Taasna wuxuu yidhi wa haadaa laa naraa fiihi ba'san, tan wax dhibaato ayadana uma aragno markii la salaamaa qof oo inaad gacantaada labadiisa gacmood ku qabato. Maxaa yeele Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi xadiiskii saxiixaynka: callamanii rasuululahi sala allahu calay wasalam atashahuda kafii bayna kafay, ayadoo calaacashaydu labadiisa calacalood u dhaxaydo. Marka ayadana wax oo nahyina ma ku soo aroorin, waa bannaan tahay, ikraam iyo shafaqay tusayda, wax dhibaatana male. Masalada musiibada waa midaan walinxinaa'i wey cinda salaam, Soomaaliduna ay ku imtixaanayiin waa middaas. Qof kasta oy jecel yihiin markay salaamayaan saasay leeyihin, ma isceli karaanba. Haadihi hiya almusiiba, waa midaan walinxinaa'i in la foorarsado cinda salaami, salaamta agteeda, arrintaas ma bannaana, waa xaaraan. Maxaa yeele waa rukuuc foorarsigu. Saas daraaddeeda fiiriya, cajami weligiis diin waa uga fogya Carabta. Carabta culimmadooda markay shuminayaan halkaasay ka shumina ama wejiga. Maxaa yeelay gacanta hadday badanaaba sida badan gacanta hadduu is yidhaa shumi, waa inuu foorarsado. Foorarsiguna waa xaaraan qadcana, ma bannaana, ma bannaana, waa xaaraan qadcana, ma bannaana foorarsigu. Waa arrin khatar ah weliba. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, Anas ibnu Maalik xadiis uu ka wariyey, wuxuu yidhi nina u yimid, markaasuu yidhi: Rasuulka Allow, ninaa la kulmaa walaalkiis ama saaxiibkiis, ayanxanii lahu, ma u foorarsana saas xoogaa madaxa hoos ma u dhigaa? Qaala laa. Nabigu wuxuu yidhi maya, madaxa hoos uma dhigi karo. Markaasuu yidhi: Afayaltazimuhu wa yuqabiluhu, inta isku duubo ma dhunkoona? Qaala laa, maya uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Qaala afa ya'khudu biyadihi wa yusaafixuhu, gacantiisa inta ku dhego ma gacan qaadaa? Qaala nacam. Tirmidi wuxuu yidhi xadiiun xasanu, Sheekh Naasiruna wuu taxsiiniyey isaguna. Ma bannaana inxinaaga forarsiga xadiiska, laakiin maxaa ku jirta? Ta laysku duubo in la shumiyaana ma bannaanaa ku jirta xadiiska. Mas'aladaas culummadu waxay yidhaahdaan.
Mucaanaqada oo qofka laysku duubo laba weeye, mid sax maaha, midna waa sax. Midda aan saxda ahayn waxa ay tahay mar kastood kulantaan inaad mucaanaqaydo, laakiin qofku markuu safar ka yimaado ood ismoogeydeen in la mucaanaqeeya waa hadyu saxaaba, waa hadyigii saxaabada. Waana saxaabadana si badanay uga soo aroortay. Tusaale, Imaam Albukhaari Adab almufradka wuxuu ku wariyey, Axmed ibnu Xanbalna musnadkiisa, lafdiguna musnadka Imaam Axmed lafdiga ku sugan weeye, can Cabdilaahi bni Muxamed ibni Caqiil. Cabdilaahi ibni Muxamed ibni Caqiil wuxuu yidhi: Jaabir ibni Cabdilaahiyaan maqlayu isagoo hadlaya. Wuxuu yidhi Jaabir ibni Cabdilaahi: waxaa isoo gaaray xadiid oo nin uu yaqaano saxaabada ka mid ah. Balaqanii xadiiun cinda rajulin, balaqanii xadiiun can rajulin samicahu min rasuuli lahi sala allahu alay wasalam. Waxaa isoo gaaray yidhi xadiid oo nin ka mida saxaabada iga soo gaaray, ninkaasoo nabiga ka maqlay sala allahu calay wasalam. Fashtaraytu baciira, neef geelahan u gatay xadiiskaas inaan raadiyo, neef geelahan soo gatay. Uma shadadtu raxlii calayhi, ratigiyaan rartay, neefkii geelahayaan rartay. Fasirtu ilayhi shahran, hal bil aan u socdo ninkaas meeshii uu jiray, Shaam ayuu jiray ninku. Hal bilaan socday, xataa qadimtu calayhi Shaam, ilaa aan Shaam u galay ninkii. Faidaa Cabdulaahi ibnu Unays, ninkii wuxuu noqday saxaabiga la yidhaha Cabdullahi ibnu Unays noqday oo Shaam jooga. Faqultu lilbawaabi: qul lahu Jaabir cala albaab. Waxaan ku idhi kii albaabka joogay, waxaad ku tira albaabka waxaa taagan Jaabir. Markaas wuxuu yidhi inta u tegey oo soo laabtay uu yidhi: ibna Cabdillaah, Jaabir ibn Cabdillaahi miya? Uu ku yidhi. Markaasaan idhi: nacam. Markaa nacam idhi, fakharaja yada'u thawbahu factanaqanii wactanaqtuhu. Wuxuu soo baxay isagoo maradiisii ku istaagayo oo xataa inta tartiib u soo labistay ma sugine, waa soo booday. Markii la yidhi Jaabir bin Cabdillaahi wey ninka taagan, isagoo maradii hadda iskaga istaagayo uu ii yimid uu. Marka xadiiskaas wuxuu yidhi: factanaqanii wactanaqtu, waa i qooroqooraystay, anuguna waa qoorqooraystay. Marka hadi waa culamaau saxaaba ku ugu waaweynay. Xadiiskaasna xasan wey yidhi Shucayb Arnauud. Sheekh Naasirudiin Albani sanadkiisu waa xasan uu yidhi, sida Xaafid ibn Xajarba uu yidhi. Shacbi Caamir ibnu Sharaxiil wuxuu yidhi, sida Bayhaqi u wariyey: kaana asxaabu Muxamadin sala allahu calayh wasalam ida altaqow saafaxuu. Saxaabada nabiga markay kulmaan way iska canqaadi jireen. Taas waa markay kulmaan, iska canqaadku waa markasta. Faidaa qadimuu min safarin caanaqa bacduhum bacdan. Laakiin marka safar mid ka soo galo waa isqooroqooraysa jireen. Marka isqooroqooraysigu wuxuu gaar ku yahay qof kaa maqnaa oo kuu yimid oo aad muddo kala maqnaydeen ama safar ka soo galay uu qaas ku yahay. Aharkaasna silsilatu xadiis saxiixa ayuu ku saxiixina Sheekh Naasir. Waxay laakiin culammadu inkireen musaafaxada bacda alcasri iyo bacda subxi. Masaajidda gobol aad ku arkaydaan waa bidco taas. Salaada subax markii la tukado inta jamaacada issalaami waa hadda labadii safka iskula tukato ama salaada casr. Marka taas waa bidco taas. Laba qof oo awal kala maqneed ayaysanba safar ku kala markay kulmaan assalaamu calaykum alaykum iskacan qaadaan waa sunna, waa sunna. Haddii mid safar ka yimid ama ay kala maqnaayeenna inay isqooroqooraystaan waa sunna. Ayada miya rukuucdan yartaa xaaraan qadcan wey, mana bannaana, waana musiibo. Waa in aad marka looga digtoonaada oo qofku bataatanba xaq Ilaahay uusan aadmiga siin. Walinxinaa'i cinda asalaami waisticmaali alfaadi, iyo alfaad in la isticmaalo, alfaadda alraqwati jilicsan, almutaqaadilati oo isdullaynayda, alfaad oo isdullayn ay ka muuqato, sayidii, mawlaaya wa naxwiha wixii lamida. Lafdigaasay isticmaalaan haddeer kuwa jooga. Sayidi shiiqay ma dhihi karo, yaa shaykhi ma dhihi karo, sayidii uu leeyay, sayidii saasaan rabaa, sayidii uu leeyahy, sayidii, mawlaaye, kaannahu inuu addoon yahay wa naxwiha oo min alfaadi alkhadami, qaadumiinta alfaadooda ah, iyo walcabiidi addoommada. Marka alfaadda waxaasoo dhan waa in qofku ka fogaada oo waa soo marnay. Waxa weeyaan ardayguna waa inuu karaamaysan yahay, shiiquu karaamaysan yahay, waa laba addoono Ilaahay. Ixtiraamka xurmada oo xaqa uu kugu leeyahay unbaad ilaalin, laakiin addoon Ilaahayaad u tahay. Marka inuu qofku aad xoogaa waxyaalahaasoo dhan waa waxa quluwiga keenay, waa waxa quluwiga keenay. Markii dambena waxay gaartay sayidii, sayididaasu naska sharciga iyo shiiqa qowlkiisu markay iskhilaafaan in shiiqa qowlkiisa la qaato. Ninoo waxa weeyaan sayidii sayidii mid dhahay Ahaan wadaad wuxuu waxaan ku yidhi, yuu yidhi, mas'aladan ma bannaana, kitaabka aad akhrisatana waa ku taalla. Waa ogahay yidhi kitaabka inay ku taallo, laakiin shiiqu wuxuu yidhi waa fiicanta. Markaasaan idhi haddii kitaabka iyo shiiqu iskhilaafaan yaad raacayda? Markaasuu ilaa qad raac naga qad madow waxaan ku falaya, qad madow meel iskaga taalla maxay daba dhigay shiiqaas? Shiiqu markuu qadkan khilaafo inuu qad kale sheego, meel kale wax ku sheego soo maa, waa inuu daliil ku sheego. Kitaabkan uu akhraa marka uu leeyahay masaladan ku taalla waa daciif, maxaa shardiya? Waa inuu daliil sheego, waa inuu meel wax ku sheego. Laakiin hadduu yidhaahdo kitaabku waa saas, diinku waa saas, laakiin aniga sax uma arko, ma isaga la raaca? Maya, sax maa. Subxaan Allah. Ee shiiku wuxuu shiiq igu ah xaq igu lahaaba waxay kitaabkan soo maa, cilmigana inaan ku raaco ee shaqsinimada maaha. Soo uma jeedin? Marka waa arrin khatara oo nin shiiqoo kitaab akhrinaya ka akhriyey ma bannaana qabuuraha in la dhiso sida midkan meeshaan laga dhisayo, miduu gacanta ku taagay meel agtiisa laga dhisaayo, kanoo kaleeto wey midka la diida. Markaasaa uu lacag ku dara, lacaguu dhiibay kii lagu dhisaayo. Haddee waa masaajid weyn oo qabri laga dul dhisa, qabrigii aa laga dul dhisayo, waa masaajid weyn qabriya, qabrigu bartaas uga yaallaa safka oo mixraabka, safka ugu horeyda qabriga xaggiisa u sujuuda. Markaasaa la yidhi haddee shiiqu ma ogola la asagaaba lacagta dhiibaa lagu dhisay qayb ka mid. Waa meeshaas meeshay ka dhalatay, maqadkaad raacayda mase shiiqa? Marka halkaas way meeshay ka dhalatay. Marka quluwiyaadkaasoo dhan waa diin xumo, waa diin xumo, ilahay in looga cabsado waa. Wandur waxaad fiiridaa maa yaquuluhu waxa uu leeyahay alcalaamatu salafiyu, caalimkii oo loo nisbeeyey salafka, asheekh Maxamed Albashiir Alibraahimiyu Aljazaa'iriyu almutawafaa sanata 380 wa alif alhijriya raximah llah. Kitaabka la ydhaha Albasaa'ir fi lbasaa'ir ku yidhi fainahu kitaabkaasu faa'iqu siyaaq, siyaaqiisu waa mid aad u sarreeya. Bal kitaabkaas akri. Kitaabkaas Cuthaymiin wuxuu yidhi ma ana arag mana akrin, wa ana kadalik, anuuna ma arkin ma akrin, laakiin shiiqaa sheega haddii qofkii heli kara waa inuu raadsado. Bakar Abu Zayd ma arkin ma ogtahay, mana akrin ma ogtahay, cilmi maahan ayadu, qofkii akriyeyaa ka warramaa laga dhegaysana. Bakar Abu Zayd ha akhriyey, marka waa isagaa tilmaamay, maasha Allah. Ra'su maalika, ra'sumaalkaaga, qofku markuu shaqaynaa lacagta asalka uu ku shaqo bilaabay ra'sulmaala la yidhaha, faa'iidana waxa la yidhaha wixii dheeraada ama ribixa la yidhaha. Marka ra'su maalika, ra'sumaalkaaga, ayuha daalibu ardagaanow, min shaykhika shaykhaaga xaggiisa xaal ra'sumaalkaasu ka ahaaday, alqudwatu waa inaad uga dayato bisaalixi akhlaaqi, akhlaaqdiisa wanaagsan, wa kariimi shamaa'ili, sifaadiisa wanaagsan. Ama talaqi qaadashada iyo wa talqiinu laqinidda fa huwa ribxun zaa'idun, waa faa'iido dheeraad, waa faa'iido dheeraad ah. Tanna wuxuu leeyahay sheekha ra'sulmaalka koowaad oo uu shiiq kuugu yahay akhlaaqda wanaagsan waa ina uga dayato. Waxa weeyaan taqwada, cibaadada, cadaaladda, sidqiga, ammaanada, sabarka uu duruusta ku sabraa, akhlaaqda wanaagsan, xilmiga iyo dulqaadka, akhlaaqda wanaagsan waa inaad uga dayato. Haddii waa dhici kartaa shiiqa akhlaaqda gabal inaysan fiicnayn uu leeyahay, waa dhici kartaa. Saas daraaddeed u leeyahay bisaalixi akhlaaqi. Oo maxay tahay? Waxaa dhici karta wax aan tadayunkiisa wax u dhibayn laakiin aan akhlaaq fiican ahayn. Fulaynimaa dhici karta inuu fulaya, uga dayamaydo, fulaynimada raadsamaydo. Waxaa dhici karta inuu bakiili, hoga uu gacan adagi, shiikhi diintiisii kale waa ku dada laakiin waa gacan adagi, uga dayamaydo. Waxaa dhici karta inuu dabeecad kululya, uga dayamaydo. Waxaa dhici karta inuu xirxiran yahay oo badanaa bashaashad uusan lahayn, darsigu akhrina ju lama arko, qofna ma dhex galo, uga dayamaydo. Wixii oo maaragtay aan adiga akhlaaqda fiicanaad uga dayanay. Markaa waana dhici karta akhlaaq laga fiican yahay inuu leeyahay, akhlaaqdaas oo aan tadayunka waxba u dhimayn qofka tadayunkiisa, akhlaaqdaas laga fiican yahay marka uga dayamayd. Hadduu xirxirnaado shiiqaygaa xirxirnaa jiray dhihi mayd. Hadduu xoogaa gacan adag yahay, shiiqu waa gacan adkaad kayguba dhihi mayd, uga dayamayd. Akhlaaqda wanaagsanaad uga dayana, taasaad uga dayana. Alqudwatu inaad uga dayato bisaalixi akhlaaqi, akhlaaqdiisa unatan sidqiga, ammaanada, cadliga iyo insaafka, tawaaduca, cibaadaadka oo inuu cibaadada ku dadaalo, ballanka ilaaliyo, duruusta ilaaliyo, sabarka, nashaadka, waxyaalahaasaad uga dayanay.
Iyo wa kariimi shamaa'ilihi, sifaadiisa wanaagsan. Ama talaqi, qaadashada aad cilmiga ka qaadanaya, wa talqiinu, laqinidu, fa huwa ribxun zaa'idun, waa faa'iide kuusii dheeraad ah. Waa faa'iida horena waan u soo sheegnay. Abubakar Almutawic wuxuu yidhi Abi Cabdilaahi Axmed Ibnu Xambal 12 sano oo uu musnadka u akhrinayay carruurtiisaan ku laalaabanayey, hal xadiid kama qoran. Intaas hadyigiisa iyo akhlaaqdiisaan fiirinayay, hadyigiisa iyo akhlaaqdiisa ayaan fiirinayey, waana ku nacfiyey uu yidhi. A'imo badanaana oon mid iyo laba ahayn ayaa sidaas laga soo raray. Bal waalidiintu carruurtooda inta u diraan culummada ay dhihi jireen hadyigooda iyo dhaqankooda soo fiiriya, hadyigooda iyo dhaqankooda soo fiiriya. Marka hadyiga wanaagsan in laga qaato wey wixii hadyi wanaagsan. Laakiin masale muhiimuu baraarujiyey: laakiin laa ya'khudka, yuusan ku qaadin, alindifaacu, ku tegid, fii maxabati shaykhika, shaykhaaga jacaylkiisa aad ku tagto, oo fataqaca, aad ku dhacdo, fi shanaacati, foolxumo, min xaysu meel laa tadri, adigu aadan ogeyn. Wa kullu man, qof kastoo tadri ilayka ku fiirinaana, yadri, waa ogi, falaa tuqallid. Wuxuu ku yidhi laakiin laa ya'khudka, yuusan ku qabanin oo yuu kugu qaadin, alindifaacu, ku tegid, fii maxabati shaykhika, sheeqaaga jacaylkiisa aad ku tagto, oo fataqaca, aad markaas ku dhacdo, fii shanaacati, xumaanta iyo foolxumada, min xaysu laa tadri, meelaadan adigu ogeyn inaad ku dhacday foolxumo. Wa kullu man, qof kastoo yanduru ilayka, ku soo fiiriyaana, yadri, waa ogi. Falaa tuqallidhu, shiiqa ha uga dayan, bisawtin, dhawaaq, wa naqamatin, iyo danan. Ma og tahay shiiqa waxyaalaha looga dayan waxay ahayd waxyaalaha kasaba oo shiiqu kasab ahaan u sameeyey, cibaad ahaan, oo uu ajar Ilaahay uga helayo. Adiguna markaad uga dayato ajaraad Ilahay uga helay. Laakiin abuuristan qofka loo abuuray, qof walba codaa loo abuuray, qaab socdaa Ilaahay u abuuray, asagu ajar kuma le xataa shiiku, ma ogta qaab socodka, qaabka loo abuuray, codku qaabka u soo baxa waa qaabka abuuris. Soo ma jeed? Maahan kasab asagu leey maaha. Haddaad marka uga dayato oo istiraado sidii shiiqa u dhawaaq, subxaan Allah, qofka waa kula yaaba ku arkaa. Ha, wuxuu leeyahy qofku hayta siduu u cabay shiiqa. Marka naqmada iyo qaabka dananka waa abuuris, waa wax abuurisa, maaha ficil qofku leeyahy asagu maaha. Taas marka ha uga dayan, sidii Allah kuu abuuray u hada markaad wax aqraydo ee siduu shiiku u dhawaaqi jiray ha u dhawaaq. Ha, sida adiga Alla kuu abuuray u hadal. Markaad socaydo, qaabka Alla kuu abuuray iskaga soco, ilaa socod sunnada waafaqsan mooye, socodkiisa kale ha uga dayan. Ilaa qofba sidii Alla u abuuray mogta, qofba si u socdaa dadka. Maalan qofa luguhu saatan iskaga soo horjeedaan, hongofyuu leeyahay. Adiga ma hongofyaad isku yeeli haddii shiiku hongofya lahaa? Midaa dalbaleho lagu kala jeedaan maalan, qofba sii u socdaa. Da waxaas waa wax abuurisa. Ka war haddaad uga dayato, qofkii ku arkaa markaas muxuu waa la yaaba, qofku waa maxay, waa maxay qofku ilaa heer kuu cabay shiiqa qofku. Marka xataa dhawaaqa midka ugu daran weliba waa dhawaaqa, oo dad badan dhawaaqa inay shiiqooda sidiis u dhawaaqaan isku dayaan sax ma. Sida Ilaahay kuu abuuray u dhawaaq, cilmigaad ka soo qaadatay le ku dhawaaq. So uma jeedin? Markaa ha uga dayan socodka ayuu wuxuu ka soo istafrana Cuthaymiin. Socodku hadduu yahay mid sharciga waafaqsan oo gaar ah, kaas waa haa, waa looga dayana, oo sidii qaabka nabiga u soco jiroo kale hadduu yahay, kaas waa looga dayana, taasuu ka reebay. Markaasuu wuxuu yidhi wa kullu man yanduru ilayka, qof kastoo kuu soo fiiriya, yadri, waa ogyahay inaad ku dhacday foolxumo. Falaa tuqallidhu, ha uga dayan shiiqa, bisawtin, cod, wa naqamatin, danan, walaa mishyatin, qaab socod, iyo wa xarakatin, dhaqdhaqaaq. Xarakadaasna wuu kala qaaday. Xaraka iska dabiici abuurisa, taas ma looga dayanayo. Laakiin wuxuu yidhi xaraka waxaa jirta faa'iide leh, oo waa maxay? Tusaaluba soo qaatay. Wuxuu yidhi mar aan dhiganayno, yidhi, macadka cilmiga ahe Riyaad, macallin waxaa jiru naxwada noo dhigi jiray. Wuxuu yidhi shay kasta oo xarako u baahan dhaqdhaqaaqu samaynaa markuu cashar kare, macnaha tusaalayaal badanuu bixina. Marka aad aan ugu baraarugi jirno, yidhi, waana la socnay si tamaam ah, xataa hadday hurdanahayd hurdada waa naga tegi jirtay. Laakiin waxaa dhacday, yidhi, macallin kale inuu yimaado oo uu xadiiska sii daayo, sardiyo. Waxa weeyaan fa milu haadaa yumiitu nashaad alinsaan, yidhi, xataa qofka nashaadkiisiiu kaasu dila. Dhaqaaqi yar samayn maa, asagoon wax dhaqaaqa samayn uu xadiiska sii dayna. Marka waaba hurdayba adiga dhama marka dambe. Marka wuxuu yidhi xarakaadka oo casharka in dadka la tusaaleeyo ah, taas waa looga dayana wey. Ila maxaa waa sifo fiican oo faa'iide leh, taas waa sifo fiican, laakiin qaab socodka iyo taas uga dayan.
Walaa mishatin qaab socod iyo wa xarakatin dhaqdhaqaaq iyo wa hay'atin. Hay'adana wuu kala qaaday. Hay'ada hadda wixii abuurisa waa gooni, laakiin hay'ada feecan, hay'ada feecan oo waa maxay? Hadyiga culummada, hadyiga culummada, labiska culummada waa looga dayana. Oo culummada Sacuudi waxay qaataan bahal la yidhaha cabaa'a, mara weynoo culummadoodu qaataana jiro. Wuxuu yidhi mid aanba qaadan haddaad aragto kaas hauga dayan, laakiin midka qaato waa looga dayana. Maxaa yeelay waa hadyiga lagu yaqaan culummada. Macnaheedu waxay tahay labiska culummada lagu yaqaan kaas waa in looga daydo, laakiin waxa weyan qaababkiisa kaloo abuurista ha ku dayanin. Fa innahu shiiqu inamaa wax kale maahan, saara wuu noqday shaykhan sheekh, sheekhoo jaliilan weyn, bitilka taas hore oo ah saalixi akhlaaqi wa kariimi shamaa'ilihi, taasuu shiikh kuugu yahay. Falaa tasqud ha ku dhicin anta adugu bitabaciyati ku raacid low shiiqa aad ku raacdo fii haadihi middan dambe oo abuurista, taas ha ku dhicin. Marka taas iska ilaali. Nashaadu shaykhi fii darsihi, alaslu alcishruun, asalka labaataneeya, nashaadu shaykhi, sheekha nashaadkiisa, fii darsihi, darsigiisa uu ku nashaado. Darsiga shiiku inuu nashaad ku yeesho ardadaa sabab u noqoto, inuu darsiga uu nashaadi waayana ardadaa sabab u noqoto. Fawaa'id badan inuu shiiku sheego oo masalo walba meel u celi sheeg, iyo inuu iska daayo fawaa'idka ee uu matniga iska laqbeeyo ardadaa sabab u noqoto. Waana meeshaan uga hadla, halkaan uga hadla. Marka adigu ha baabi'in dersiga sheekha, fawaa'idkiina ha jarin. Nashaadu shayqa, sheekha nashaadkiisa, fii darsihi uu ku nashaado, yakuunu wuxuu noqonaa calaa qadri madaariki aalib, ardaga garashadiisa intay la eg tahay, fi istimaacihi dhegaysigiisa uu garanaa, wa jamci nafsi iyo naftiisao dhan uu isku keeno awooddiisa, wa tafaaculi axaasiisihi, ardaga dareemayaalkiisu inay la shaqeeyaan, maca shaykhihi, shaykhiisa la jirkiisa, fii darsi, darsigiisa dhexdiisa ay kula shaqeeyaan. Qadarka oo shiiqu uu nashaadaa waxay ku xidhan tahay ardagu siduu dersiga ula socdo. Hadduu ardagu dersiga awooddiisoo dhan kula socdo, dareenkiisoo dhan uu la socdo, laqba hadday tahay, faa'iide kor laga sheegay hadday tahay, ishkaal la xalliyey hadday tahay, shubhe laga jawaabay hadday tahay, haddii uu ka dareemo shiiqu ardadu arda dadaalayda inay tahay, haddii faa'iide la sheego waa qorana. Safxa iyo kitaab haddii la sheego inta qortuu ka soo diyaarsana uu dib u raaca safxadii. Maahan waxa weeyaan kitaab hebela masaladu ku taalla kadib keliya cilmi kuu noqon mi. Nina maalina masaajidaan ku tukanay, marka wiilaa na tujiyey oo aad malaha sifatu salaati nabi aad u yaqaan oo salaadii nabiga aad u yaqaan. Markuu na tujiya nin istaagay jaamiciya, nin jaamiciyaha istaagay. Markaasuu yidhi carruurta yaryar oo dadka tujinayana laka daayo oon salaada oqoonin. Mas'alo ku qabsaday. Marka masaladu waa sunnadii wuxuu ku qabsana bis. Markay salaaddii dhammaatay oo la sunnaystaan inta wado meel dambe geeyey, aan idhi wiilku wuxuu qalday. Markaasuu yidhi masaladaasuu qalday. Markaasaan idhi yaa kuu sheegay? Markaasuu yidhi waagaan jaamacatulimaam Maxamed ibn Sacuud dhigana, Maxamed ibn Mascuud mi jaamacatulimaam tii oo Riyaad ku til, Maxamed ibn Sacuud, taasaan dhigan jirayo, dictoor maalin muxaadara noo akhriyey waa ku soo daray masaladaas. Markaasaan idhi halkay ku taalla, kitaabkay ku taalla? Suu yidhi dictoorku kolley baa ku soo daray maalintii. Hadda waxaan dictoorku shaqadiisu waa gutay, laakiin aduu waxaad qabatay. Dictoorka shaqadiisu waa gutay isagu, sababtoo ah inta kuu sheego weliba kitaabna sheega. Fiiri, adiga xaa lagaa rabay inta qorato oo calaamadaysato oo kitaabkii ku laabato, rido saxiix, daciif, naqli, daliil, wixii aad wadato. Laakiin dictoora maalin ka sheegay jaamacad isagoo muxaadara ka dhigayo, waxaasa diin ka dhigeen, nin weynaata oo daalib cilmiya. Markaasuu daba ridi, saas wax ku ridiif tega, saasuu wuxuu raba inuu wax ku naqdiyo. Bal ka war, waa jahli murakaba. Marka ardayga waxaa la rabaa fawaa'idkii inuu qoranayo. Marka faa'iidada la sheego, sababta safxada iyo mujalladka iyo kutubta loo sheegaya waxay tahay qofku inta qorto inuu u laabto oon cilmigiisu intaa noqon, waa la sheegay uusan noqon, oo waa meesha waxa loogu xawila. Waxaa la rabaa tawfiiqa la yidhahda inuu ku kalsoonaado cilmigiisa oo cilmi marjic leh oo meel ugu laabto heli karo uu noqdo cilmigu. Ilaa hadda fiiri, haddaad qof masale u sheegto oo uu yidhaha sheekh kitaabkay ku taallaa, Maalin dhexo shiiku noo akhraayo kitaabka ka sheegay. Qof ardaya intaas kaa qaadan, qof caamiya intaas waa anfice, waana qaadana. Laakiin qof arday ah oo mustafiid ah, maalin ayadoo dersi la dhigaya laga dhex sheegay, intaas lagaa taqaana ila nabi maha shiiku iyo mogta. Waxaa dhan oo culummadu maraajicda iyo kutubta kuugu sheegayaan waa tawfiiqin, cilmigaagaa lagugu kalsooni gelina. Waxaa la rabaa meel cilmigaaga in loo yeelo. Waxaa la rabaa marka inta qorato inaad meesha u laabato ood kitaabka dul istaagto ood akhrido oo hadhow waxa weeyaan aad taqaana meelaad ugu laabato masaladii. Marka ardayga marka intaas laga arko casharka inuu si toosa ula socdo, waxaa imaanayda fawaa'idka shiiku inuu soo daayo, inuu xoog ugu soo diyaariyo, inuu soo daayo. Laakiin hadduu arko inay caajisan yihiin, iska daahinu oo fawaa'id aysan ka faa'iidaysayn oo aysan shubhe laga jawaabin, maanta hadduu u sheego berri waa ka sidii, waxa weeyaan qiimaba lama laha cilmigu. Kaasoo kale marka wax weyn loo sheegi ma diiba loo laqbeeyo meesha waxaa ku yaalaaba burajo, haddii kalena iyadaa la iska joojina. Darsiga mideeda kale wuxuu soconaa inta ardadu nashaadaydo. Ardadaas intay nashaadayda oo dersiga la socota waa la wada. Marka la arko ardadu inaysan la socon oy hamaansi bilaabaan oo meelahaanuba iska rogrogaa dersigaba, meeshaanu rogaa, mar saacadduu fiirina bal inay dhammaato in kale, dersigaa dheeraaday wey, waa dhibannahay, naga jooji waa. Marka markaas kow waa inuu siiya, hadduu xataa meel inuu geeyo rabay inta xoogaa la qabeeyo fawaa'idka iska daayo uu meesha ku geyna. Marka war adigu fawaa'idka baabi'in. Fiir intaas uu halkan uga hadla. Nashaadu shaykhi, sheekha nashaadkiisa, fii darsigu ku nashaada, yakuunu wuxuu noqonaa calaa qadri madaariki daalib, ardayga ogaanshooyinkiisa, oqoonyaalkiisa qadarkay leeg tahay, fi istimaacihi, dhegaysigiisa uu haleelayo garanayo, wa jamci nafsihi, nafsadiisa inuu soo aruuriyo, macnaha dareenkiisa inuu soo aruuriyo, wa tafaaculi axaasiisihi, ardayga dareemayaalkiisu inay la falgalaan oo la shaqeeyaan, maca shaykhihi, sheekhiisa la jirkiisa, fii darsi, darsigiisa dhexdiisana ay kula shaqeeyaan. Walihadaa, sidaas daraaddeed, faxdar, ka digtoonow, an takuuna, adugu inaad noqoto, wasiilata qadcin, goyn sababtii lagu gaari lahaa, licilmi shiiqa, cilmigiisa la gooyo, bilkasali, wehsi lagu gooyo, walfutuuri, daal lagu gooyo. Futuurku waa kala go'a, marka waa daala hadda loola jeedaa. Walitikaa'i, dangiigsi, arday oo meel iskaga tiirsada haddaa arag sooma wado. Ardada aadaabtooda ka mid maaha. Ardaygu hadduu xanuunsan yahay, haa, meel iskaga tiirsado, laakiin hadduu caafimaad qabo ardaygu inuu meel iskaga tiirsado, marna uu hurdo marna kaco, marka sooma wado. Marka dangiigsi aad meel ku dangiigsato, wansiraafi dihni, iyo maskaxdoo oo leexataba oo darsiga ka leexato, meel kale ka fakerayda, meel kale uu ka fakeraaba, wa futuurihi, iyo maskaxdii oo daasha. Qaala alkhadiibu albaqdaadiyu raximah allah, Khadiib Albaqdaadi wuxuu ku yidhi, waa Aljaamic liakhlaaqi raawi wa aadaabi saamic, kitaabkiisaasuu ku leeyahay, xaashiyaduna kugu yaallaahe. Wuxuu yidhi: xaqu lfaa'idati, faa'iidada xaqeeda, allaa tusaaqa, waa inaan loo soo kaxayn, ilaa ilaa mubtaqiihaa, qof raadinaya un maahan. Faa'iidada looma sheego, looma soo kaxeeyo qof raadinaya oo baadiyu ka maqantay qof aan ahayn. Walaa tucradu, looma bandhigo, ilaa cala araaqibi, qof jecel maahanay, fiiha, faa'iidada. Faidaa ra'aa, markuu arko, almuxadiu, shiiqii xadiidka aqrinayey, bacda alfutuuri, daal gabalkiis, min almustamici, ardaygii dhegaysanayay markuu ka arko daal gabalkiis, falyaskuta, iska aamuso. Shiiqa laftigiisu inuusan iska daldalmine, hadduu ardada fiiriyo oo uu arko inaysan la socon, waa inuu joojiyo oo uu aamuso. Maxaa yeelay, fa ina bacda aludabaa, dadka udabada waa jamcu adiib, udabada gabolkood waxay yidhaahdeen, fa ina bacda aludabaa, udabada gobolkood, qaala wuxuu yidhi: nashaadulqaa'ili, sidiisaba qofka hadlaa nashaadkiisu, calaa qadri fahmi lmustamic, kan dhegaysanaya fahamkiisa intuu leegyahay. Wuxuu nashaadaa qofku hadlaa dadka dhegaysa intay nashaad egyihiin. Waa wax loogyahay, maahan cilmiga kaliya. Qof kastoo hadlaa dadku hadduu arkay inay rabaan hadalkiisa waa daldala wixii u hayey. Hadduu arkay dadku inay dhibsanayaanna ma hadli karo, hadalku waa ku ceshooma marka dambe, markaas uu iska soo gaabina, ha waa la daalanya, waa iska soo gaabina u leey. Uma saaqa, waa soo kaxeeyey Khadiib Albaqdaadi bisanadi can Zayd ibni Wahab qaala, wuxuu yidhi Zayd ibni Wahab: qaala Cabdullaahi, saxaabi magaciisa la idlaaqo Cabdullahi wa Cabdullahi bn Mascuud. Qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: xadid ilqowma, dadka u sheekee, maa ramaquuka, intay kugu soo taagayaan, biabsaarihim, indhahooda. Weligaa dadka waxaad u sheegtaa xadiidka iyo cilmiga intay ku soo fiiraayaan, macnaha intay kula socdaana laga hadla. Inaad ardaygu kusoo fiiriyo kitaabka inuu fiiriyaaba ka sii fiican uu yidhi Cuthaymiin. Marka marna shiiku fiirina, marna ardayga wuxuu fiirina kitaabka.
Faidaa ra'ayta markaad ka aragto minhum dadka fatratan deel, fansic ka siibo hadalkii aad waday, jooji, jooji hadalkaas sii wadini. Haddaad aragto ardadii inaysan kula soconay, daaleen, kitaabna fiirima, adna ku fiirimaa, saacaddu fiirina, mobaylu fiirina, kitaabkiiyu rogroga, meel aan bal akhrayn iska rogroga, xusulku muto, waad shaqilaystay, iska daa markaas, iska aamus. Allah subxaana wa tacala aclam, wsala allah wslama wbaarak cala nabiyina Maxamed